Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale qoray taariikh cajaayib ah. Wuxuu sanadkii labaad oo xidhiidha ka qayb galay shirka ka socda dalka Imaaraadka, kaas oo ah shir ganacsiyeed sanad walba bisha labaad ay isugu yimaadaan qaar ka mid ah madaxda dowladaha dunida. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax kor u dhaafaysa 30 oo matalaya dalal kala duwan ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka qayb galay. Waxa uu kulan daceedyo la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa waddamo ka socday qaar ka mid ah waddamadii ka soo qayb galay shirkaasi. Haddaba waxaa si weyn looga dhex arkayay waddamo badan oo Carbeed, kuwaas oo loolan adag ugu jira sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ictiraafkii ay Somaliland dhowaan ka heshay Israel ayaa waxa uu saameyn weyn gaadhsiiyey waddamada Carbeed ee ku teedsan Badda Cas, kuwaas oo cabsi weyn ka qaaday heshiiska ama is-aqoonsiga dhex maray Somaliland iyo Israel. Waxa aanay gebi ahaanba waddamadaasi hadda ka soo jeesteen waxa ay markii hore ku sheegeen inay taageersan yihiin ee ay Soomaaliya baadi goobaysay. Waxa ay soo bandhigeen waxyaabo badan, kuwaas oo ay isku dayayaan inay ku qanciyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo heer gaadhsiisan inay dhammaantoodba ururka Jaamacadda Carabtu aqoonsan doonaan Somaliland haddii ay ka laabato xidhiidhka ay la samaysay dalkaasi Israel. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi ku xeel dheer arrimaha noocan oo kale ah ayaan hore ugu dagmaynin farsamooyinka ay Carabtu soo maleegayaan. Hore ayay u dhacday xilligii Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ka helay casuumaad rasmi ah dhankan iyo Talaabiib, balse waxaa hor istaagay madaxweynihii xilligaas ee dalka Libiya, Korneyl Macmar al Khadaafi, kaas oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku qanciyey inuu waddamada Carabta ah Somaliland uga keeni doono aqoonsi, xoogaa dhaqaale ahna ku bixiyey, taas oo markii dambe fashil ku soo dhammaatay iyo khiyaamo loo geystay Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo dishay kalsoonidii u dhexaysay madaxda dalkaasi Israel iyo Somaliland. Haddaba muddo dheer ka bacdi ayaa mar labaad fursaddaasi waxaa galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo ku guulaystay inuu aqoonsi rasmiya ka keeno dalkaas Israel. Si weyn ayay u qabsatay dunida aqoonsiga ay Somaliland ka heshay waddankaasi, balse waxaa jira waddamo tiro badan, haba u badnaadaan waddamada Carbeed, oo aan arrintaasi ku farxin. Haddaba Turkiga ayaa noqday ka keliya ee imika baadi goobaya wixii qarowga ama riyada ahaa ee ay ugu yeedheen Soomaalida Koonfurtu Soomaalinimo ama midnimada Soomaaliya, taas oo muddo hore la waayey. Waddamada Carbeed ayaa dhammaantoodba dhabarka u jeediyey Soomaaliya. Waxa aanay garowsadeen in aanay Soomaaliya ahayn halka istaraatiijiga ah ee ay dunidu ku loolamayso, balse ay wax waliba ku xidhan yihiin Somaliland, taas oo ku taalla halka ugu istaraatiijisan Geeska Afrika, oo uu maro Gacanka Cadmeed ama marinka loo yaqaano Baabulmandab, kaas oo ay in ka badan 13% maraan maraakiibta ganacsiga ee dunida. Waddamada dunida ugu quwadda weynina ay ku ilaashadaan dana badan. Waxa ay ka dhigtay waddamada Carabta kuwaasi qaar u nugul ama u soo janjeersada dhinacan iyo Somaliland. Waxaa jira wadahadallo gooni gooni ah oo madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay qaar ka mid ah waddamada Carbeed ee danaynaya imika inay soo labeeyaan, saddexeeyaan, afreeyaan oo aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruudo adag ayaa lagu xidhay. Haddii aad hore u ogeyd Somaliland oo iyadu aqoonsi raadinaysa, waxaa jira waddamo imika Somaliland u baryootamaya si ay xidhiidh ula sameeyaan, isla markaasna ay u siiyaan aqoonsi caalamiya. Haddaba iyaga laftarkoodu kuwa ka socda waddamada kala duwan ayaa waxa ay wataan shuruudo ah inay Somaliland horta ka laabato xidhiidhka ama cilaaqaadka u dhexeeya dalkaasi Israel, taas oo uu aad iyo aad uga dhaga adeegay madaxweynaha Somaliland. Waxaanu ku xidhay shardi weyn, kaas oo ah inay aqoonsadaan iyagu Somaliland.
Israa'iilna ay ka mid tahay waddamada aqoonsanaya Somaliland. Dal kastana waxaa muhiim ah dalka uu aqoonsan yahay inuu cilaaqaad la leeyahay. Balse waxyaabaha dad badan ka dhex guuxaya ayaa ah kuwo aan sinaba uga suuragelin Somaliland. Waxa ay Somaliland iska diiday faragelin kasta oo gudaha ah, kuwaas oo waddamo shisheeye ay ku dhex abuuraan dhaqaale ay ciidamo ku samaystaan, sida imika Soomaaliya ka jirta ama waddamo badan oo dunida ah ay ku burbureen. Gebi ahaanba waxaa siyaasadda Somaliland ka mamnuuc ah in aan ciidamo ajaanib yahay ka shaqayn karin gudaha Somaliland, waxaanay 100% Somaliland dammaanad qaadaa wax kasta oo dunida ay uga baahan tahay nabadgelyada Somaliland inay mas'uul ka yihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland, isla markaasna aanay jirin baahi loo qabo ciidan ajaanib ah oo ka howlgala gudaha Somaliland. Hadday tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo weliba aragtiyaha kala duwan, Somaliland waxay awood buuxda u leedahay inay sugto nabadgelyadeeda, umana baahna ciidamo shisheeye oo halkan ka howlgala. Haddaba saldhigga la sheegay dalka Maraykanka inay Somaliland ka siin doonto magaalada Berbera ayaan bannaanka u soo bixin. Hore waxaa saldhiggaas u deganaa ama si joogta u yimaada diyaarada ay leeyihiin dalka Imaaraadka Carabta, balse kama joogaan wax ciidamo ah. Dhammaanba ciidamada ku sugan halkaasi waa ciidamo Somaliland. Danaha ay ka leeyihiin Berbera waa keliya inay ilaashadaan ganacsigooda mara Gacanka Cadmeed iyo marinkaasi Baabulmandab, balse ma jiro heshiis ama wax la isku afkartay oo dhigaya in dowladaha halkaasi ku sugan ay ku duuli karaan waddamo kale oo ku yaallo Geeska Afrika iyo waddamada Carabeed ee ku teedsan Gacanka Cadmeed, taas oo ay dhiirigelin ama ay ku soo dhiiran karaan waddamada Carabeed ee filayay hore in Berbera laga dhigi doono saldhig lagaga soo duulo dalalka ka soo horjeeda aragtida Maraykanka iyo Israa'il ee ay ka dhaxayso xanafta xooggani. Arrimahan oo ah kuwo hoos loo dhigay ama aan bannaanka la keenin ayaa waxaa sheegaya ilo xog ogaalihi inay sii socon doonaan maalmaha soo socda, balse aanu marnaba joogsan doonin xidhiidhka cusub ee ay Somaliland la yeelatay dalkaasi Israa'il, kaas uu ku soo jeediyey indhaha caalamka, aanay noqon doonaan dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Somalilandna ay ku tixgelin doonto. Wixii warar ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka uu hore u qaaday madaxweynuhu halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.